Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kilibkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa fariin ku socota gabadh Soomaaliyeed oo waxa weeye baraha bulshada xalayto aan ka daawaday, oo ninka la yidhaahdo Cabdixaafid uu waraysi ka qaaday shalayto baan filayaa. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahaa Xaliime Axmed Yuusuf. Gabadhaas waxaa lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho. Waa gabadh reer Switzerland ah oo markeedii hore qurba joog ahayd oo waddankeeda ugu soo noqotay siday waddankeeda wax u tari lahayd, waxa weeye ugana shaqaysan lahayd. Shaqooyinkii ay jirtay oo ku jirtayna lagu dhibaateeyey oo waxaweye lagu afduubay oo lagu xidhay oo hantigeedii lagu dhacay oo cirdigeedii iyo sharafteedii lagu xadgudbay, oo qayladhaan waxa weeye maxaa ku dhahday runtii xalayto uu kasoo gudbiyey ninkaa wariyaha Cabdixaafid la yidhaahdo. Kolley waxaan u malayaa dadka qaar badani way daawadeen, qaar kalena way daawan doonaa. Fariinteennani waxay ku socotaa gabadhaas, sababtuna waxa weeye gabadhaasi waa la dhibaateeyey oo wax loo reebay ma jirto. Waxayna ku socotaa oo loogu talagalay waddadii waxa weye maxaa ku dhahday Ikraan Tahliil in la mariyo, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey oo waxa weye dhagartaasi weli ma ay suurto gelin, welina waa loo dhaarsan yahay oo dagaalka waa lagula jiraa. Sidaa darteed iyadoo sidaa tahay oo ay dhibaatadeedu mid aad iyo aad iyo aad ii xanuujisay ay tahay, ayaa waxa weeye maxaan ku idhaahdayey waxay u dacwoonaysaa runtii iyadoo ooyeysa oo ilmaynaysa oo aad iyo aad u dhibaatanaysa. Waxa weye kiliibkeeda waxa weye waxaan kusoo lifaaqi doonaa, kiliibkan aan kusoo lifaaqi doonaaye, ayaa waxay dacwo u tahay oo ay u ergoonaysaa Xasan Sheikh iyo waxa weeye maxaan ku idhahdayey iyo Xamse Cabdi Barre. Arrintaa ayaa ay xanuujisay aniga oo runtii aan ka xanuunsaday. Waa Soomaalida waxay tiraa eelka kii dhigay u ergootoy. Gabadhaas waxaan uga digayaa inay Xasan Sheikh iyo maxaa ku dhaha Xamse Cabdi Barre ay cadaalad ka raadiso, waayo Xamse gacmaha gacanta lagu dilayo iyo awoodda la isticmaalayo Xasan Sheikh iyo Xamsa bixiyey. Ninka markaa eelka kii dhigay oo ergootoy ha noqonin baan ku leeyahay, oo waxa weye waxba naftaada badbaadi, wax kale iska dhaaf, wax kale oo dhan dhaaf baan ku leeyahay, kugula talin lahaa. Maanta waxa ugu qaalisan waxa weeye oo aad haysataa waa naftaada iyo nafta ilmahaaga aad haysato weeye. Labadaada nafood baa ugu qaalisan waxaad haysato iyo waxa kaa maqanba. Waxaan ku leeyahay naftaada badbaadi oo kala carar meesha aad waxa weye nimankaasi ay joogaan, waayo iyagaanba kaa hadhayn. Hadda mar haddii waraysigaagii baxay, iyaga ayaan kaa hadhayn oo ku nabadgelinayn. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan isugu day inaad uga baxdo magaalada Muqdisho. Kolley waxaan filayaa hadda meel safe baad ka soo hadlaysay sidaad sheegaysay, laakiin ha isku dayin inaad u dacwooto Xasan Sheikh iyo maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre. Way ku dhagrayaan, iyagaa ku dhagraya, iyagaa cadowga gacanta kuu gelinaya, iyagaa waxa weye maxaa ku dhahda dabinka kuu dhigaya, lagugu shirqoolayo oo lagugu dilayo oo lagaaga takhallusayo. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku badbaadiyo, waan kuu soo ducaynaynaa. Talana waxaan ku leeyahay naftaada la badbaadi. Maanta wax kaleba waxa weye maxaa kule waxa ugu qaalisan naftaada baan ku leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaadba naftaada badbaadi, waayo shalayto Ikraan Tahliil waad aragtaa maalin walba cidda la dhacay ee lagu xadgudbay keligaa maaha, waa dadkii Soomaaliyeed oo dhan, waa shacabkii Soomaaliyeed oo dhan, waa dadka Muqdisho degan oo dhan. Marka waxa weye maxaa ku leedahay cidina wax kuu qaban mayse. Waxa weye maxaa ku leedahay Xaliimoy, meesha lafahaaga kala baxso, Ilaahayna ha ku badbaadiyo. Dadka waxa weeye baraha bulshada iyo maxaa ku leedahay suxufiyiinta isticmaalana waxaan leeyahay war gabadhaa ha loo hiiliyo oo codkeeda meel dheer ha la gaadhsiiyo, oo waxa weye cid waliba ha ka hadasho oo gabadhaa miskiinta aan difaacno. Waad ogeydeen Ikraan Tahliil, waad ogeydeen Luul Cabdicasiis, waad ogeydeen oo weli cadaalad looma hayo. Tanna waddadii baa lagu wadaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga iyo meel kastoo ay joogaanba dalka ha la badbaadiyo, dadkana ha la badbaadiyo, dumarka iyo carruurtana ha la badbaadiyo. Ilaahayna ha idin garansiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha qarankeena inaan anaga wixii dhib ah ee la ii geystay caddayn kara, haweenka dhibka loo geystana caddayn kara, oo ayba shaqadayda ahaydba aniga in aan haweenka siiyo platform ay kaga qayb qaataan, maxaan ku dhahdaa, sheeg dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo dib u dhiska waddankeena.
Waana la ogyahay kaalinta ay kusoo qaateen dagaaladii Soomaaliya. Waa la ogyahay wixii dadka dhoofinayay, wixii dadka soo biirayay inay haweenkeena ahaayeen. Waa la ogyahay qurbaha marka la joogo waxaa dadka haya ee maaragtay, maxaan ku rahdaa, inaga jiritaankeena dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo caqiida ahaan carruurta sii dhowraa inay haween yihiin. Waa la ogyahay dadka dhaawaca guraa marka dagaal uu dhaco inay haween yihiin. Dowladeennuna waxay saartay muhiimad gaar ah in haweenkeenu ay kaalin muuqata yeeshaan. Waa muwaadiniin badhkeen ka ah bulshada, dastuurkana xaq ku leh. Ma aha in lagu eegto. Anaa cod u ah, anaa isu xil saaray, anaanan baqaynin, cidna ka baqaynin, caddayntaydana haysta. Ra-iisul wasaaruhu arrinkan iska xil saar, madaxweynu arrinkan iska xil saar. Gabdhaha anigoo kale ah oo ilmahaygoo kale ah guryihiinay joogaan. Markaad shaqada ka tagtaan ee aan laydin odhanaynin ra-iisul wasaare, madaxweyne aan laydin odhanaynin, ee aabba laydin odhanayo, xasuusta markaa, xasuusta markaa, xasuusta. 12 bilooda la ciila Soomaali horteeda rabaa inaan ku ciilbaxo. Wax kastaa laygu sameeyey, wax kastaa laygu sameeyey, wax kastaa laygu sameeyey. Tegini maayo Soomaaliya anigoo nadiifaan imi. Xaqna waxaan u leeyahay anigoo nadiifa inaan ka baxo, not ina qof biniaadan afkiisa noloshayda dhan lagu baabi'iyo. I'm not gonna accept that. I am not willing. Ra'iisul wasaare, aniga qaatay hadalkaagii. I dare to speak up. Ballankaaga ii oofi.
Haddii uu ku maqlayo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo Cabdinaasir Xaashi Guure iyo Mahad Salaad, agaasimihii hore hay-adda NISA muddada kooban hayay, maxaad fartiina u diri lahayd?
Cuqubo Allah idinka soo saaro, cuqubo ummadda calaamo ka ifta Allah idinka soo saaro. Gurigiina Allah idinka tuso, awlaadiina iyo ubadkiina Allah idinka tuso. Waxaad igu samayseen maalinka la qatan yahay ee la qaawan yahay, qiyaamaha Ilaahay hortiina waan idin haystaa. Idinma cafiyo, idinma cafiyo. Qiyaamaha maalinka la qatan yahay ee la qaawan yahay, Ilaahay hortii aanan cidina awood lahayn ee aanay hayb iyo haybada jirin, anigoo hooyo ah, intii aad iga soo ooheysayseen habeen madow ee aan sujuudda rabbigii abuurtay ku beriyey, qiyaamaha waa idinku haystaa.
Maxaa ka jira macluumaadkaaga in loo gudbiyey kooxda Umuladooxa ee Al-Shabaab?
Waa jirtaa, ha.
Yaa ka dambeeya gudbinta macluumaadkaaga Al-Shabaab? Sababta waa maxay?
Shakhsiyaadkan anigay dacweynaya, waalidka sheeganaya ee ka dambeeyey, waana shakhsiyaad ay cilaaqaad la leeyihiin iyagu.
Maxaad caddaynaysaa?
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dad baan Al-Shabaab ku eedeeyey inay yihiin. Maxay iska badaaba dadkii ay soo xidheen baan keenay, waxaan keenay makhraatiyaal, waxaan keenay dadkii aniga ii sheegay inay dacweeyeen. Markaasa haddana waxaan sameeyey codadkoodii, anigiibaa iyaga anigoo la sheekaysanayna ogeyn baan codadkoodii ka duubay. Qof bal isagu naftiisii ka sheekaynaya dowladda asturi kartaa waa ayo? Mii sheegi kartaa? Can you tell me marka Shabaabka lala dagaalayo, markaan annaga dad Shabaaba intaan muwaadin saxa Soomaaliya markaan noqono oo aan dhiirano oo runta sheegno, aanu baqin oo dowladnimadayada u tugno oo nidhaahno yes, musuqa hala tilmaamo, yes, they are right, hala tilmaamo, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg Shabaabka meeshuu ku taagan yahay, ee aad tallaabada ku dhiirato ee sidaa lagugu soo celiyo, it makes you understand shacabku wuxuu la baqayo. Yaad xoreynaysaa markaad dadka dib u soo iibinayso? Maxaa wiilasha Soomaaliyeed loo gubayaa, loo dubayaa hadday cadaaladda sidan ay tahay? Yaa riwaayad loogu sheekeynaya? Mahooya inankeedu ka go'a, mahooya inankeedu ka go'a 20 sano ay soo korsanaysay, siday doontay silciisa xariir kusoo korinaysa. Mahooya wiilkeedu ka go'a markaad leedihiin intaasoo wiil hala kaxeeya, dagaal ha lagu shuba, cadaaladiina aad leedihiin annagoo ragaa iibsanayna. War Ilaahay ka baqa. Ilaahay baa wax idin weydiinaya, ummadda masiirkeeda Ilaahay baa wax idinka weydiinaya. Ilaahay ka baqa. Soomaalinimada eega oo dalka u tura oo ummadda u tura oo lexa jecla yeesha oo wax caynsha, wax reeba, wax hambeeya. Subxaan Allah, hana wada qadimina, hana wada qadimina, caqiidaha naga qadimina, oo taariikh ha inaga qadimina, oo dal ha inaga qadimina, oo sharaf ha inaga qadimina. War ha ina wada qadimina, wax inoo hambeeya, wax aynu kusii jirno inoo hambeeyo, caruurteenu inaga shansato inoo hambeeya. Aniga taasaa waddanka i keentay. Haddaydaan hayna, aniga isiiya cadaalad iyo madal aan ku garbaxo lana dabaasho waxaanad aaminsantahay. Anigu Soomaalinimo sidaasoo ima keenin halkan.